Ninka la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi oo madaxweynihii hore ah, aniga ebedkay ima arag, ima arag. Aniga waa u jeeday hal mar oo aqalka sare yimid, geed tallaala meel bannaanhaa shirka lagu qabahayo, aqalkaa la furaaye, aan uga aaday. Waa la wada og yahay maalintou soo galay iyo maanta inta ka raaxlana madaxtooyada xaggeeda uma laaba. Jimco kasta masaajidkan ku duka jiray, meeshaan tegi jiray, kumanda buruusiyaan wax ka doonan jiray, waxbaan kala basran jiray hadday ii suuro gasho. Albaabkaasoo dhan waa iga xidhmay. Inaan Maka Mukarama aan maro maahane xaggiisa uma leexan, haweniiga ma gelin, xataa ma fiirin. Maxaa soo heray? Ra'iisul wasaaraa la magacaabay, baarlamaankaa baasiyey, guriga martida guri la yidhaha madaxtooyada dhexdiisaahuu ra'iisul wasaarihii galay. 30 beriyaa muddo ah inuu soo magacaabo xukuumadda oo baarlamaanka geeyo oy soo baasiso. 27 beri gurigii ra'iisul wasaaraha geli lahaa laga bixi waayey, waa iska dhex fadhiyey. Qoftaad rabtay inaad weydii kartid. Markii dambe taliyaha AMISOM oo jananka Ugandhaaska ahayoo xukumayaa u yimid, baabuur container how ku waday, saasuu u baxshay. 3 beriyoo ka dhimana ra'iisul wasaarihii guriga u bannaanaaday oo cusbaay. Horta taariikhdiisa qoftii rabto waa taas. Haddana Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa yamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin marka waxaan rabnaa inaad ummaddan isku goyne aad baxdo, ay yidhaahiin, waa mar. In loogu tago mahana waa mar lamaad. Waxa uu islahay haddii la dagaalo beledkaa duma, beledkaa dumaya dadku ugu faani jira, iidoon beled naga dumin oon wax naga hallaabin aa halahaad aragta la gaaray, inta kalena qofuba ma jooginba. Waxaa kuu soo hera beeno isku hallayha, beeno isku hallayha. Waxaan aad ugu mahad celihaa odayaashayda oo soo dhici jiray oo ka soo xaabsan jiray, shiri baa jiray ii xoodiyaan ka xaabsadee, waa xaasid xoolo noo sideehay kula dhaqmeen. Waa ka soo qaateen dadkiyaa ana ka hayno xaggaa, ana ka hayno. Muuse waxuu og yahay, xabad ma oga hebelaa eber ciidanka ilaa waxaa la tegey cadalaartig asaa iyo dad lacag lagu siiyo soo fiiriyeen, 100 askari xataa ma joogto meeshaani. Ninkaani wuxuu qabayay in hayahe mataqaanaa waxuu hubo iyo shaqou hubo loo qabtay haayo. Ninkan waa nin la siray oo inya xarag galay, maaragtay, sida alwaax aboor cunay oo eberya xaa soo Hera waqti xaadirkan la heesta waaye, asagaa la heeste eh maahine wax ma haysiyo. Igaarta inaa hoo shaqayso oo meelaha joogtaa isla yow sii tegi ha joogo, waa hadiin joogo. Haddaad tadaw tago hadhow shaqo heli maysiin. War waa laydinka ballan qaaday, shaqo waa helaysi. Dadkaad la mid tihiin, dadkaad la mid tihiin. Waxaan aad ugu mahad celihaa madaxweynaha. Horta waxaan u mahad celihaa ninka la yidhaaho guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, inti kale oo hayahe mataqaanaa garatay tolkan wixii laga rabay kaliya ayay hayahe mataqaanaa hay qabteen. Waana u qabyo mahad celin ma gaarin. Waxaa soo helay Cabdulla Raage, abwaan Cabdulla Raage. Abyaano badanaan qabnaa, laakiin asaga ayaa un mar dhow in laysoo tuuraan xoogaa dhigansaday, kelmadaan ka qabsaday.
Wuxuu yidhi haddii aan qof xumi koor lahayn qalad dhammaa waayuu yidhi. Ninkaan hadduu koor lahaa lahay maba yimaadeen, laakiin hadda koortiisa qoortii ugu xidhay. Mid kala haddana jirto. Wuxuu yidhi asaga isla gabaygaasay ku jirtaa, qofka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyuu yidhi. Labadan kilmo heeskaasaan ka maqlay, waa gabay cajiiba. Labadan xabo gabaygaasaan ka maqlay, waana gabay cajiiba. Gabay qabadka waa ku liitaa. Waxaan rabnaa marka ninkan wakhtigiisa waa dhammaaday. Waxaa laga cabsiyow hayaa meyd meelyaala laga baqaa Ilaahay muqaadirtiisa. Meeshaan caalamka oo la sheegaayo run uma sheegi karto, hadduu wax kala bedelow haaya. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahayna waa mahadsan yahay, amniyou ballan qaaday. Nin askari yahaa qashinqub iyo la dhiga la dilay, ra'iisul wasaare adaa lagu haystaa, intaa amniga damaanad qaadaa la dilay. Gebaraa kaamiradna laga jajabshay, hayaha mataqaanaa gacanna loola tegi, taliyaha saldhigga Xamarweynaa ula tegi. Yah, haddaad kuwaas ku aad markaad damaano qaaday adiga amniga adaa lagu heestaa lamadaba. Haddaad labadii ninoo dadka falkaas ka dambaysa aad keentana, nin waxaa tahay gartow qaaday ka soo baxay. Haddii labada aad wax ka qaban weysana, ya hadda waxaa tahay nin oo gadaashiisa uu ninka wax uga dheelaayo. Yah, Farmaajaa gadaashaada wax uga dheelow haayo, waa furfurow haaya. Ninkaan ninka dilaayana isagoo ka soo amar qaatay, ninkaan kaamarada jibihayana isagoo ka amar qaatay. Yaa ka amar qaadahay marka labadan fal inaad ka daba tagto waaye waxa lagugu aamini karo iyo howlihii laguu diray oo laguu idmaday inaad qabato. Dadkaagu waa ku addeecay, wuxuu kugu addeecay ilaa dibadda iyo gudaha. Axmed Madoobe ka soo bilow Dani, Axmed Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka, ummaddan magaaladan hadda joogto waa ku wada addeeceen. Maxay kugu addeeceen? Waxay kugu addeeceen inaad haye mataqaanaa waxaad qiratay aad qaban karto. Haddaad qaban weyso, yah, haddaadaa hawshaada qaban waayo, waxaa soo Hera xoolahan istaagi maayaan. Yah, jidadka waa lagu furay ra'iisul wasaare, hawsha waa kuu taas, dadka waa maraayaan, waa ku mahadsantahoo fura haddaad tiri dadkaynaaba maraay oo hayahe mataqaanaa dad farmaajokiisa kama xirray dhaga fudaydaan ku furnay, waana kuwaas waa noo furan yihiin. Laakiin farmaajoon bixin geelna joogsa maa, idana joogsa maayaan, lana seexa maa, ama bood ama kor u fiiri. Afartan moo kula jirto beenta kuu sheegi oo ku dhihi jirta waxaan makacayaal waay ma hayaa jooga. Kuwa horta anigu weynaha lacagtaa kaa dhammaato kuwa ma soo socdaan. Kuwa kale oo hayaha mataqaanaa oo agtaada joogjoogo kugu soo heray beenay kuu sheegaan ma waxba kaama celi karaan. Waxaa kuu soo heray Fahad Yaasiina kuu soo heray. Fahad Yaasiin aniga markii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay aan waxaan ku arkay Nairobi meel makhaayadahoo la xamuul midi la yidhaaho. Aan maalin aan koox u qada tagnay meel faraxala, waa sidaan sheegayo waayo, oo bannaanka ku taalo aan iskugu tagno. Fahadoo kolleyba ra'iisul wasaare in qof laga dhiga daneeyhaaye ee laga dhigi diido qofka laga dhigay caradu baqi rabo. Fahad wuxuu waa igu si xunow oo u qarxaday. Aniga warkaygu ma badnayn, waxaan idhi waa kan waa joogiyaa. Waxaan idhi Fahadow, dowladdan hadday cusub tahay qofuna kaama leh, yah, caradaan iskala hela howshaada wadaada ka wado. Carado ou qabay waayo horta waxa uu hadda wado. Fahadow, adigana iyo qolada ku soo dirtay oo dowladdan carbeeda, yah, xirig oo aan ceelka idinka bixin aad ku gasheen, yah, hees dhihin.
Ayaguna meehay rabaan ma joogaan. Aniga heer hebel waayo malihi, laakiin waa la wada yaqaan. Dowladdaasay dadkan wax u reebo, meel xun ay dadkan ka mareen, siday kuu naceen, ay kuu naceen. Shidaalkoodana gaaskooda lagama yaabo sidaad u socota inaad ku qodatiin, inaad ku qaadatiin lagama yaabo. Meel walba ha ku dhicina. Hal goboloo Soomaaliya ka mida dad kuma dhamidiin. Lacagna waa lagaa badan yaho midaad dalkeenna ka jerihayso, waayo waxaad maalgelihayso halaha 4ta sanaana. Anaku dadkaynaa noo cunay si kasta siday ku cunaanba kaaga mahad celi mayno khayaanada nagu siihaysa iyo inaadna khayaanto, laakiin waa kaa khayaano badin. Marka adigana saasaan ku leeyahay, dowlad kastoo dulmigaasoo kale nagula dhaqmaysana iyadana waxaan leenahay ha ka fiirsato. Annagu dad macaamilkooda toos loola xidhiidhaana mahayna, dad inya la calaajo hoosta laga galo ma nihin. Marka halahaasna saasaan leeyahay. Qaraabo, idinkaan idin soo noqonaa. Waa ku mahadsan tihiin, waa salaaman tihiin. Xoolaha niyad samida fiicnaanta ayaa ka badan. Nimanka aad ka dhalateen oo la yidhaaho hayehe mataqaanaa kor haddii la yidhaaho Soomaali u galo, hoos haddii la yidhaahna meelahan hoose oo hadda meelahan deganoo Hawiye la yidhaaho, kulligood waa u mahad celinayna. Shaqadii laga rabana waa qabteen, meelaa wax ugu saman yihiin. Wallaahi aan ku dhaartay madaxtooyada haddii la aado inaan qof ka sokayso oo ku celihaysan jirin. Kuwa joogaad leedahay adig, yah, kuwa madaxtooyada ku jira aad leedahay amisoonaa kuu soo hero. Madaxweynahan oo fiican oo hadda madaxweynaha laga dhigay oo Museveni, madaxweyne Museveni, amaal badan aan ku leenahay, waana ugu leeyahay. Kenyana badda hawsheeda meel hala dhigo horta. Basha badda maahinaha lahayna kale badda qof bixi karta male.